Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo sida qiimaha badan ee aad had iyo jeer u garab taagantihiin channelka. Waan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiinba. Waxaan kaloo aad idinkaga mahad celinayaa sida aad u share garaysaan ee aad noola shaqaysaan oo aad u jeceshahaan horumarka channelka na. Intaan waa idinkaga mahad celinayaa. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsan tahay, inta hore inoola joogtayna aad bay u mahadsan yihiin. Kuwa soo socdana waxaan leenahay soo dhowaada, channelka lama kala xigo ee waa loo kala dhow yahay uun. Maanta muuqaalka aan inoo hayo runtii waa Safiya Tusmo, waa boqoradii fanka, anu saas ayaan u aqaanaa. Maanta waxa ay ka hadlaysaa arrin, arrinkan waa arrinkii social media. Runtii iyada waxay ka hadlaysaa wixii wanaag ahaa uu qof ka maanta aan ka hadli doono Daahir Cali Suwa uu leeyahay. Layskuma haysto horta inuu Daahir wanaag leeyahay, inuu Daahir dadnimo leeyahay, inuu Daahir in badan wax qabtay, lagama hadlayo. Waa wax iska cad oo waadix iska ah. Safiya Tusmo marka waxyaabaha uu qabtay ayay maanta inala wadaagtay oo ay noo sheegtay. Runtii waa si wacan qofka biniaadamka xumihiisa oo kale. Soomaalida haddaynu nahay meelaha qaar xumo ayaan ka raadinaa, laakiin horta waxaan doonayaa muuqaalkan inta aan idiin gelin ka hor in yar oo gudmar inaan idiin sameeyo. Dagaalka waxaa usoo qaatayna waan xagga dambe ayaan kaga sheegi doonaa. Marka ugu horeysa horta muuqaalka kusoo dhawaada.
Daahir Calasow wuxuu noqday qofka keliya haatay ee soo heli karaa walaalkay inuu dhintay iyo inuu nool yahay. Wuxuu noqday qofka keliya ee telefoon intuu ii diro la qabto, cisbitaalkuu ku jira soo hela, surgeryguu galay soo hela, inta xabee ku dhacday soo sheega, xaaladiisu waxay ku sugan tahay, meeshii lagu hayay, ilaa markii dambe Madheero loo gudbiyey, ilaa la soo daayey, ilaa micnaha maalin qura haatay Daahir, maxaan ku dhahdaa, maan waayin. Telefoonna waxaa jira aan u baahanayay inaan waco, markaan waco la qaban waayo, isagu intuu iyo waco la qabanay. 2016 ilaa hadda waqti dheer baa u dhexeeya. Abaalkaasi wuxuu noqday mid aanan gudi karin, aanan gudina doonin. Taasi maxay buuxinaysaa marka? Abaal la waayey naagaa leh. Mar haddaanad gudi karinin abaalada qaarkood lagu galo, waxa weeyaan inaad dee la aamustid bay noqonaysaa. Saa darteed baan
Sida aad soo wada aragteen oo dhammaantiin markhaati aad ka tihiin, waxa ay ka hadashay mar wiil walaalkeed ahaa uu xidhnaa jaan iyo cirib meel uu dhigan la weysanaa, inuu ka garabsiiyey oo u garbiyey oo runtii dadaal walba iyo juhdi walba la galay, kana warkeena ugu dambeyntii isaga oo ku guulaystay in uu soo helo meesha uu ku xiran yahay, ilaa ima xaaladda waqtigii ugu dambeysay ee meel fiican wada gaareen, intaasna inuusan ka garab harin. Waa loo ogyahay in ka badan oo wanaag ayuu leeyahay, in ka badan oo dadnimo ayuu leeyahay, in ka badan oo runtii waxa uu leeyahay qofnimo ah. Laakiin dhibka ugu weyn ayaa waxa uu ka istaagay maalin allaali iyo maalintii Soomaalida aad isqabataan qof ayaa waxaa la raadinayaa sida sharaftaadii, karaamadaadii, qofnimadaadii iyo intaba loo baabi'in lahaa. Dagaalka iyo dooda isaga iyo Naciimo soo kala dhex gashay, dad badan ayaa waxa ay u qaadeen dhinac aanan loo baahnayn. Waa sababtii keentay in dagaalka xooggan leh oo ilaa iyo xilligan soo gaaro. Waxaa kaloo jirto Naciimo qudheedii waxaa laga sheegay, waa la caayay, ceebaa loo sameeyey, waa la wadwaday, dhinac kasta ayaa laga soo maray. Daahir sidoo kaleeto halkii uu dagaalka ka bilowday ma uu ku ekeen ee waxaa la gaarsiiyey hal uusan ahayn iyo meel uusan taagnayn, ilaa ma ay dad kusoo kala biiraan, dagaalkana uu sii xoogaysto, ugu dambeyntiina uu gaaro meel runtii aanan wax ka qabad lahayn. Way leedahay horta Ilaahay xaggiisa lagama quusto marnaba naxariistiisa, laakiin meesha ay maanta marayso waa meel adag. Rajada ugu dhoweyd oo inoo soo muuqatay waxay ahayd barnaamijkan hadda ee England Show ay waday, oo runtii ahaa in dadka laysku soo dhoweeyo, inta is haysatana la dhameeyo, xaajadana dib loo eego, kadibna dib layskugu noqdo. Intaasi oo dhan iyadoo taagan tahay, haddana waxaa habeenkii xala ahaa social media si xoogan u qabsaday inaysan rajadii fiicnayn, maadaama habeen hore live dhacayo oo kaleeto oo fanaanka weyne Ilka Case Qays hadlay, uu sheegay inaysan nabadii dhici karaynin ilamaa iyo yacni inta ay dhibaato. Laakiin wax walba adduunyadan waa ay dhacaan. Haddii la yiraahdo sidee u dhaceenna, lagama gungaarayo, ilaa iyo abid waa ay sii taagnaanaysaa. In kuu gaftaaba waa la arkayaa, inaad u gaftidna waa la arkayaa. Adduunyadana waa In la iskugu sabraa wixii markaasi qofkaasoo gaaro oo walaalka ah. Xaajada maanta ma qurux badno, laakiin Rabbi ayay leedahay oo baabi'in karo oo joojin karo oo runtii sida ay ahayd ku soo celin karo. Ilaahayna waa ka rajaynaynaa inay sida ay ahayd ay dib ugu soo laabato oo aan aragno iyaga oo yacni wada degan oo walaalo ah, iscafinaya, in aan layfafka ay soo galayaan inaan ku aragno Ilaahay ayaan ka rajaynaynaa. Waa Ramadaan. Walaasheen kale Eglan Showna waxaan leenahay ha ka caajisin. Maanta qofka keliya ee ugu dhow ee runtii soo dhirandhiriye xaajada lagu aamini karo, caqliyad u saaxiib ah, qofnimo u saaxiib ah ayaa tahay. Haddii aad garanaysid cid kaaga sii dhow oo runtii wax qaban kartana, waa loo baahan yahay inay wax qabtaan, adiguna aad u sheegtid. Inta samaha jecelna, inta ku garab geli karto oo markaasi iyaga kaaga dhowna way ku garab geli doonaan insha Allah, inta kaleetana waa kuusoo ducayn doonaan oo annaga ah ka mid nahayba. Horta mar walbaba khilaaf kasta oo dhaca waxaynu ka dhaxalnaa dhibaatooyin oo runtii aada u foolxun. Khilaafkan yacni shakhsiyaadka intuu ku bilowdo, markii dambena weynaada, faafa, gaara ilaa iyo qabiilaad in la isku qabsado. Runtii dadka Soomaaliyeed maanta meel walba ay joogaan waa isku walaalo, waa isku seediyo, waa isku habaryaro, waa isku abtiyaal, waa isku eedooyin, waa isku adeero. Oo haddii maanta qof walba oo dhaho abtirso amaba sida abtirsimadaada ama dadka waalid ku ah haddii la dhaho, waa lassoo wada galaa oo dadka ma kala foga, oo dadka inaga horeeyey dhaqamadooda way inaga dhaqan fiicnaayeen. Xaajina intaan may gaari jirin, laakiin social media ayaan u nasbeynaynaa. Wax weyn ma ahan, wax walba waa laga soo kabtaa. Walaasheen Nimco Joker iyo xaajigeeda iyo Daahir intaba, idinka haddii aad yacni isleedihiin qof walba qofka kale yuusan raaligelinin, annaga ayaa idin dhehayno, qof walba annagaa si gaara u raaligelinayno oo idin dhehayno Ilaahay dartii isku cafiya, Ilaahay dartii ku heshiiya, Ilaahay dartii yacni ku walaalooba, Ilaahay dartii khilaafaadka idin dhexeeyo ku baabi'iya. Waayo ciyaal ayaad dhasheen oo aabbooyin iyo hooyooyin ayaa tihiin. Social mediahana sharafta aad shala ka laheedeen bal maanta dib ugu laabta. Intuu dagaalka dhacay kadib sharaftiina iyo meeqaamka aad laheedeen iyo qofnimadiina ma hoose u dhacday mase koray u baxday? Horta anigu waxaan jeclaa mar walbaba sida laydinkaga malaynaya inaad ahaataan, laakiin maanta haddii lagu arko adigoo qof laga heebeysanaya ah, qof ixtiraam leh ah, qof sharaf leh ah, qof la weyneeye ah, haddii aad lagu arko adigoo social media ka dhex caytamayo, dadka inta aqliga u saaxiibkaa oy wanaagsan ee qalbigooda nadiifka yahay ee weli nool way idin nacayaan. Waxaa idin jeclaanaya oo idinsii riixayo inta ugu xun oo wasaaqiinta ah oo aan dadnimada lahayn oo doonayo in ay isku baaba'diin, inaad isbari yacni isbaabi'isiin oo dadnimadiina ay baaba'do. Dadka doonaya oo keliya ayaa idin sacbinayo, laakiin inta kale way ka xun tahay. Horta Ilaahay ayaa mar labaad idinkaga rajeynayaa in ay xaajaadkiina si guula kusoo dhammaadaan. Safiya Tusmo waa wanaagsan tahay, wax wanaagsan ayay soo bandhigtay. Daahirna intiisa wanaagsan way badan tahay, way ka badan tahay inta aan malaynayno. Nicimo Joker inta aan malaynayno wanaageedu wuu ka badan yahay. Ilka Casina inta aan malaynayno wanaagooda wuu ka badan yahay. Laakiin waxyaabaha maanta is aragnay inteena qaldan ayaa is aragnay. Ilaahay ayaa ka rajeynaya horta inteena san inuu Ilaahay istusiyo. Aadna waad ugu mahadsantihi reer Sariicad. Aragtidaada waad noo reebi kartaa, videogan la garaysiina share gareeya. Intaan muuqaalkan mid xigaa ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa dhammaantiinba fii amaanillaah.